Ugu dambeyn, garsooraheenii Soomaaliyeed Cumar Carte oo lagu soo dhaweeyey magaalada Salzburg ee wadankaas iyo Austria, asigoo isku diyaarinaya tartanka weyn ee fiinaalka Supercoppaha Yurub. Si weyn oo qurux badan ayaa loo soo dhaweeyey wiilkeena. Looma kala harin wiilkeena Cumar Carte. Midi kale, laba jeeraan video kasoo diyaariyay Cumar Carte, TikTok waa tuurooya. Waraa Mareykanka maa wiilkeena maa diidantihiin inaa video kasoo duuduubano? Wallahi Soomaaliyaan ka dhalan annaga, TikToka copy link ilaagaan ku joognaa kuwaala. Meeshaan Soomaali mar haddee kuu kacdaa, wallahi Maraykanaa sheegtay, adduunka dhan hadduu hal meel kasoo jeestana laguma istaajin karo. Wiilkeena maalintiis waan sugi la'nahay anaga. Habeenka Arbacada isku diyaarintii ugu dambeysay, kii ticket jaran karo, kii TikTok kusoo, ninkii TikTok codkiisa TikTok ku difaaco. Waxaan ku dhahaye, war waxaan ku dhahay, TikToka dhan waa bilawnay. Haweenka Arbacadoo la gaarinaa bilawnay, ma fahanteen? Supercoppaha tartan weyn, labada koox ee Yurub koobka ugu waaweyn qaatay, PSG oo tartanka Champions League qaadatay, sidoo kale Aston Villa Europa League qaadatay. Final la wada sugaayo, adduunkii oo dhan ay wada eegayaan wiilkeena horumarka ku tilaabsaday. World Cupka haddii laga soo celiy, riyada ugu weyn taasa umaleyneyna, laakiin wiilkeena niyijabka iyo kalsooni darada oo ka qaaday World Cupka, farxada Ilaahay ugu bedelay tartan weyn oo Yurub inuu asiga maanta garsoore Afrikaan ah lagu casuumo, loo dhiibo. Waxa waaye, taas waxay ka turjumaysaa in wiilkeena horumarkiisa Ilaahay intaan iyo inka badan alah gaarsiiyaan leenahay. Guushiisa guusheena waaye, farxadiisa farxadeena waaye. Wax walba oo wiilkeena oo ku tilaabsadana Soomaali iyadoo ku tilaabsata waaye. Afrikana magacuu usoo hooyey, adduunkiina waa ka yaabiyey. Saameynta aan wiilkeena u yeelnay iyo argagaxa aan ka dhignay social mediaha wax lasoo koobi kara ma leh. Marka maalintaas waa sugi la'nahay. Videoga caawa saa u bilaawni waaye ilaa Arbacada Cumar Carte le kugu waala ani, ma fahante? Marka hadda waa kaahe, Soomaali looma kala harin. Kii ticket u jaran karo, kii TikTok ku difaaci kara, kii waxaan ku dhahay hadda waa kaahe, meel walba waa gilgileyna annaga. Wiilkeena waa garab taagannahay, adigana garab taagnaa, kuwa bilingiga ku caabay. Sidoo kale laagta videoga meel dheer ha gaaro.
Markayga inaan ka hadlo ayay noqoto, sababtoo ah Cumar Carte, qof walbo sports ka sheekeeyo ama jaraa-idaha ugu waaweyn ee sports ka hadlaan, waxaa saaran sawirka ama muuqaalka ninka lagu magacaabo Cumar Carte. Waa ogeen ninkaan odayga dadaalka iyo juhdiguu bixiyey, xitaa mar loogu wacay World Cup inuu ka qayb galo, laakiin Maraykanka iyo Donald Trump ee dheh ninkaan nama soo galo, saasna ugu baaqday inuu qabto tartankii weynaa ee World Cupka. Laakiin waxaa Ilaah u furay irid kale, kaasoo ah in ay UEFA ay ku casuunto finaalka u dhexeeya labada kooxood ee Aston Villa iyo kooxda kubadda cagta ee PSG. Waqti xaarkaana joogo, Cumar Carte ayaa kasoo degay magaalada Salzburg ee dalka Austria, asagoona soo dhaweyn weyn loo muujiyey. Soo dhaweynta xitaa waxaa ku jiray xiriiro ka socdaan UEFA, sidoo kale dad Soomaali ah iyo dad kaloo yani ninkan odaga ataarsanaa oo garoonka kusoo dhaweeyey. Cumar Carte wuxuu dhexay doonaa finaalka Super Cupka ee dhex mari doona Aston Villa iyo PSG maalinimada Arbacada. Anaga ma taageersanin PSG, sidoo kaleeto ma u sacbinayno Aston Villa. Qofka aad taageersannahay waa Cumar Carte. Qofka xeeqeen aad dhehna guuleyso waa walaalkeen Cumar Carte. Xisaabtana ku darso, Cumar Carte ayaa sameynaya laba rikoor. Rikoor kuwaad waxaa waaye, weli taariikhda kubadda cagta hore ma soo dhicin referee Afrikaan ah kaasoo dhadhexaadiyo final Europe. Hore ma soo dhicin taariikhda in nin Afrikaan ah ama Afrika kasoo jeedo inuu dhadhexaadiyo final kooxa Yurub ay ciyaarayaan. Taas waa iga saamaho. Midda xigta waxay tahay, finaalka noocan oo kaleeto oo Super Cupka ay ciyaarayaan labada kooxood ee kusoo kala guuleysata Champions League iyo Europa League ee finaalka isku imaadaan loogu magac daro Super Cupka, weligood waxaa qaban jireen referee kasoo jeedaan Europe. Yani finaalka noocan oo kaleeto weligood waxaa qaban jireen referee kasoo jeeda Europe. Hore ma soo dhicin referee aan Europe ahayn in uu qabto final noocan oo kaleeto ah. Laakiin rikoorkaas waxaa jebiyey Cumar Carte oo noqday refereegii ugu horeeyey kaas oo aan Yurub ahayn laakiin dhexdhexaadiyo finaalka Super Cupka. Waa iga heshaamaho, laba rikoor oo miisaan culus oo weliba waaweyn waaye, inuu noqdo refereegii ugu horeeyey Afrikaan ah oo dhexdhexaadiyo finaal oo micnaha oo Yurub, laba koox oo Yurub isku imanayaan, iyo sidoo kale inuu noqdo refereegii ugu horeeyey aan Yurub ahayn laakiin dhexdhexaadiyo final Super Cup. Abta miisaanka culus waay. Ninkan odaga dadaalka uu muujinay iyo dulqaadkii uu muujinay iyo kartidii uu muujinay, ugu dambeyn wuxuu ku sintay in uu sameeyo rikooro waaweyn. Cumar Carte, nasiib wacan ayaa ku rajinayna finaalkan si nabad ah oo nabdoon oo weliba labada kooxood kuu sacbinayaan ee kuu qanacsan yihiin inuu kuu soo dhamaado. Aniga habeenkaas kan iyo kan ma taageerino, adaa kuu sacbinayna, jaalaha bixina kuu sacbinayna, qofkaa kaala dhe waa kuu sacbinayna, waryaha dhe waa kuu sacbinayna, adile kaamirada kaa fiirsanayna bis. Qof kale oo aa fiirsanayna abeeraate ma jirto.
Dhamaadka muuqaalkan haddaad soo gaarto, waxaan ka codsanaa hadduu pageka follow ku yahay inaad follow soo dhahdo, hadduu follow ku yahay like-ga iyo shareta iyo commentiga iyo wax walba awoodi kartid inaad muuqaalkan xaqiisa aa siiso, so muuqaalkan dad badan uu gaaro. Aad iyo aad amasantiin.
Cumar Carte ayaa soo gaaray gegada Salzburg, halkaasi oo lagu soo dhaweeyey. Soomaalida qaar ay soo dhaweeyeen, balse UEFA page-ka rasmiga ayay soo dhigtay Cumar Carte oo daqiiqada kooban ka hor kasoo degay gegada Salzburg. Waxaana uu leeli doonaa ciyaarta u dhexeysa Aston Villa iyo PSG, kaasi uu ka dhici doono isla magaalada Salzburg maalintu markay tahay 12-ka bisha. Waa albitre Soomaaliyeed, waa Afrikaankii ugu horeeya taariikhda dhexeedi doono ciyaar aanan ahayn qaaradeena Africa. Waxaana uu leeli doonaa koobka Yurub, dhagweynaha Champions League cidda soo qaado iyo Europa League cidda soo qaado. Waxaana dhex yaala koob ayaa dhex yaala, koobkaasi oo inta badan ay ku guuleystaan kooxaha Champions League soo qaaday. Aston Villa been ma dhihi doontaa, waliba ay yar tahay kooxa ku guuleysto in ay Europa League ay ku guuleystaan koobkani la dhex dhigay. Cumar Cartanna ayaa leeli doono albitraha Soomaaliyeed maalinta Arbacada ah. Waxaan filayaa inay noqon doonto maalin weyn oo bulshada Soomaaliyeed ay daawo doonaan, dadka jooga Salzburgne daafaha caalamka ay ugu imaan doonaan. Waa ciyaar taariikhda gali doonto, waana markii ugu horeysay albitra Soomaaliyeed oo kasoo muuqan doono reer caalami ah. Ciyaareenka albitrani waxaa hore loogu mamnuucay gelista dhankaasi Mareykanka. Waxay suurtagal hadda u noqotay in uu
Cumar Cabdiqaadir Cartan horta waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Taariikhda Cumar Cabdiqaadir Cartan uu maanta horta uu dhigay mise uu qoray horaan xitaa waxaa weeye Africa cid ka qorta horta ma jirto. Koobkan isaga ah inuu qabtaa waxay lamid tahay asagoo dhexdhexaadiyey Argentina iyo sidoo kale muxuu ahay finaalkii Spain u dhexeeyey World Cupkii ama koobkii adduunka ee weliba loo diiday Cumar Carte inuu ka qayb galo ayay horta lamid tahay. Taa horta meel ma iga haysaa? Cumar Carte haddii aad u malayso in lagu qancinayo keliya koobkan asaga ay haddeertaan loo dhiibay, maya. FIFA Cumar Carte waxay u aqoonsatay inuu yahay the best referee of Africa, continentiga Africa ninka ugu qaalisan, ugu waxaa weeye waxgalka badan xagga garsooranimada ayuu horta noqday. Taa waa iyadana waxaa weye meel kale. Cumar Cabdiqaadir Cartan caawo keliya naga xigto. Haween dambe hadduu Ilahay nafta nagu gaarsiin, insha Allah, waxaan rajaynaynaa Cumar Cabdiqaadir Cartan inuu gegada waxaa weye lagu qabanayo finaalka Super Cupka ee u dhexeeya PSG Aston Villa ee waxaa weye Salzburg in gebi ahaanba halka iyada Cumar Cabdiqaadir Cartan uu ka soo muuqdo, isagana inay Soomaali oo dhan ay wada taageerayso. Soomaali oo keliyana maaha, ogow, Africa meel walba laga taageeraya. Midda kale, dadka ku hadla luuqadda Nigeria mar walba ogow, maanta waxaan ogaaday markaan soo indhindhay Cumar Carte dadka taageersan, Afrikaanka taageersan, waxaan soo ogaaday Cumar Cabdiqaadir Cartan dadka taageersan inayba yihiin Afrikaan, inay yihiin Afrikaanta. Kaaga sii darane in dadka maanta wato inay yihiin Nigeria. Horta reer Nigeria, ani waxaan u malayn jiray Nigeria waxaa la meel sixir iyo balaajini lagu tilmaamo. Waxba nagama gelin waxaas. Haddii Nigeria ay noqdeen dadyooga keliya falcelinta ka soo dhiibay xanibaadda iyo xayiraadda lagu saaray waxa weeye Ethiopian Airline ay saartay ninka dhalinyarada ee weliba doonaya inay ka hor istaagaan taariikhda uu ninka iyada waxa weeye uu daawici doono, uu qori doono. Horta waxaan leenahay reer Nigeria meel qaas horta noogu qoran yihin. Arrintaa waa iskugu soo laaban doonaa. Waxa weeye Ethiopian Airline iyo arrimaheeda waa iskugu soo laaban doonaa. Horta Cumar Carte guushan ee waxa u rumowday, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu si nabad ah, weliba nabadgelyo ah uu ugu soo dhamay. Aan ugu wada ducayno dhammaanteenna inaan waxa weye aan wada dhahnaa Cumar Carte guul. Habeenka ayada dalka Austria horta waxaan u malayaa Soomaali inta badan waa joogtaa, weliba Salzburg waa yani waxa weye meesha haddeertan ee ka dhacayo koobka ka dhacaye. Waxaan rajaynayaa Soomaali badan sidii loo soo dhaweynaya arkaye inay horta Soomaali badan ay joogaan, weliba halka ayada la dhihi doono: "Cumar Cartanow, waxaad gashay iyo waxaad gudday annagaa kuu qirsan, annagaa ku taageerayno, annagaa waxaa weeye meel walbo yani kula marayno." Cumar Carte maxaan leenahay? Guul iyo gobonimo. Muuqaalka intaan kusoo meeraya intaa midkii xukun doono meel gaarsiiye.